Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xilka qaadista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, iyagoona sidoo kale magacaabay agaasimo cusub oo hay-addaasi ay yeelan doonto. Fadhiga golaha wasiirada ayaa lagu go-aamiyey in xilka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda loo magacaabo Xuseen Qaasim Yuusuf, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda arrimaha gudaha. Agaasimaha cusub Xuseen Qaasim Yuusuf ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo heer dowlad goboleed ah iyo dowladda federaalk, kuwaasoo ay kamid yihiin wasiirkii madaxtooyada Galmudug sanadkii 2015 ilaa 2017, xildhibaan golaha shacabka ah sanadkii 2017 ilaa 2026, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha la socodka dib u eegis dastuurka iyo dhaqangelinta qeybna uu ka ahaa. Magacaabistan ayaa imaaneysa iyadoo xilka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda uu Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow haayay tan iyo Diseembar 12-keedii 2024, xilligaasi uu si rasmi ah ula wareegay hogaanka hay-adda. Isbedelkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dib u habeynta hay-adda amniga iyo adeegyada socdaalka, inkastoo aan si rasmiya loo faahfaahinin sababaha keenay xilka qaadista agaasimihii hore. Haddii aynu eegno dhinacaasi Beledweynena, dhacdo argagaxleh ayaa lagu soo waramaya inay ka dhacday magaalada Beledweyne. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhacdo aada layaab badan oo naxdin leh ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saacadihii hore ee saakay, kadib weerar xalay lagu qaaday taliyaha xasilinta xaafadda Buundaweyn. Sida ay sheegeen ila deegaanka ah, bamgacmeed ayaa lagu tuuray guriga taliyaha, waxaana uu sababay dhaawac xaaskiisa, wiil uu dhalay iyo qof kale oo goobta ku sugnaa. Weerarkaasi ayaa qayb ka ahaa falal amni darro oo maalmihii u dambeeyey ka dhacaya gudaha magaalada Beledweyne. Intaasi kadib, taliyaha oo la sheegay inuu aada u caraysnaa ayaa qaaday fal kale oo lama filaan ah, isagoona weeraray guri ku yaala isla xaafadda Buundaweyn. Wararku waxay sheegayaan inuu gurigaasi kala baxay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaas oo la sheegay in aabahood uu xiriir leeyahay kooxda Al-Shabaab oo dhankoodana xilligan uu jiray. Mid ka mid a gabdhaha ayuu taliyuhu dilay, halka gabar kaleeta oo ka badbaadiyeyna dadka deegaanka, islamarkaana soo farageliyay dhacdadan kana hortagay in taliyaha uu gabadhaasi ka takluso. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayay guud ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna saameyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ilaa hadda maamulka magaalada Beledweyne kama aysan soo saarin war rasmi ah oo la xiriira dhacdooyinkan isdabajooga ka dhacay magaaladaasi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa walaa xoogan ka muujiyey waxa ay ku tilmaameen khatar ka dhalan karta in ciidamada qalabka sida loo adeegsado dana siyaasadeed, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida iyo sumcadda ciidanka. Bayaan ay soo saareen munaasabadda 12-ka Abril oo ku beegneed sanad guuradii 66aad ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, golahu waxa uu hambalyo u diray dhammaan xubnaha ciidamada, isagoo xusay in doorka difaaca qarannimada, ilaalinta iyo midnimada iyo sugidda amniga shacabka. Si kastaba, golahu waxa uu si adag uga digay iskuday kasta oo lagu doonayo in ciidanka qaranka loo adeegsado dana gaar ah ama arrimo siyaasadeed oo aan sharci ku dhisnayn. Waxa uu sidoo kale xusay in hadallo dhowaan kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira muddaxileedkiisa ay muujinayaan khatar ku wajahan hay-adaha amniga haddii loo adeegsado dana siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalk in la xoojiyo dhexdhexaadnimada ciidanka, lana joojiyo faragelin kasta oo siyaasadeed. Waxaa kale oo ay ku taliyeen in ciidanka laga ilaaliyo xadgudubyada dhaawici kara sumcadooda, islamarkaana saraakiisha lagu dhiirigeliyey in ay ku shaqeeyaan si waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka. Ugu dambeyn, golahu waxa uu adkeeyey ilaalinta hay-adaha amniga in ay tahay tiir muhiim u ah dowladnimada, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in ciidamada lagu ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo madax banaanidooda. Ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi u joojiyay adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga, gaar ahaan 1000-ka shilin oo ahaa lacagtii ugu dambeysay oo si xadidan loo isticmaali jiray gudaha caasimadda. Go-aankan oo si deg deg ah uga hirgalay suuqyada waaweyn, gaadiidka dadweynaha iyo dukaamada yaryar ayaa si weyn u saameeyey nolol maalmeedka shacabka, gaar ahaan dadka danta yar ee ku tiirsan lacagta cadaanka ah. Qaar ka mid ah dadka isticmaala gaadiidka PLK ayaa sheegay in laga diiday inay raacaan gaadiidka kadib markii ay la soo baxeen lacagta shilinka Soomaaliga ah. Ganacsatada ayaa iyaguna ku doodaya in go-aankoodu uu salka ku hayo xaaladda dhaqaale ee adag. Mid ka mid ah sariflayaasha ayaa sheegay: "Lacagtu waa ay jeexjeexan tahay, qiimaheeduna waa uu dhacay, ma jirto cid dib cusboonaysiinaysa, sidaas daraadeedna ma qaadan karno," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabay. Sidoo kale, ganacsatada kusugan suuqa Hilwaa ayaa tilmaamay in xaaladu ay gaartay heer aan laga maarmi karin. Maanta haddii Aan shilin cusub la helin in dadka ay noloshoodu halisgelayso. Arrimahan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo culeysyo dhaqaale uu dalku wajahayay muddooyinkii u dambeeyey. Khubarada dhaqaalaha waxa ay tilmaameen in sababaha ugu weyn ay kamid yihiin sixir bararka, kalsooni darro lacagta lagu qabo iyo maqnaanshaha lacag cusub oo suuqa lagu soo celiyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kordhiyey muddo hal sano ah oo xaalad deg deg ah oo Mareykanka la xiriirta Soomaaliya, taas oo markii hore lagu soo rogay sanadkii 2010-kii. Go-aankan ayaa ka dhigaya in tallaabadaasi ay sii jirto wixii ka dambeeyey 12-ka Abril 2026. Xaaladan deg dega ah ayaa markii ugu horeysay lagu dhawaaqay 12-kii Abril 2010-kii, iyadoo la marayo amare madaxweyne, taasi oo horey uu saxiixay madaxweynihii xilligaasi talada haye ee Barack Obama. Arrimahaasi waxa uu dadejiyey tallaabooyinka lagu wajahayo waxaa lagu tilmaamay xasilooni darada Soomaaliya, oo ay kamid ahaayeen xiriirada hantida iyo sidoo kale shakhsiyaadka iyo hay-adaha lagu eedeeyo rabshado burcadbadeednimo ah, carqaladeynta gargaarka biniaadanimo iyo bixinta hub ama taageero la xiriira falalkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa inagintaa wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.